Markuu salaaddii ka baxay baa yuu lacag aruuriskii galay. Marka Soomaalidu iska kaftamaana, mid baa iskala kaftamay, wuxuu niyo adiga jidgooya baad fadhidaa dadkaa dhacaysaaye, maxaad ka tukani? Markaas wuxuu yidhi, ani dadkaan isdagaalsannahay maahayna, Ilaahay baan isdagaalsannahay. Ilaa loo soo laabto sida saxda oo ah diintan islaamka waa meesha keli ah ee ummaddan midayn karta. Waana la arkayoo marka islaamkan dadka loogu yeero Soomaalida wax ay ka jecel yihiin islaamka ma jirto. Maxaa yeelay Ilahay dartiin isu aaminayaan, waana waxa ay ku midoobi karaan. Kale qabiilka oo kale ma dhammaado, midkas hoos usii furfurmaa, ugu dambaysana labadii isugu dhow ayaa qoorta isla gelaysa. Meel walbana qoorta la iskula wada jiraa. Qabiil qabiil hadda wada heshiisa ma jiro, dhinac walba waa lagu wada jiraa. Soomaali o dhana saa isku wada ah. Marka intii loo duceeyo la yidhahdo Ilaahay maslaxa keeno, maslaxana laga wada shaqeeyo, islaamkaas qiimaha badan oo Ilaahayna siiyeen aan ku walaalown. Taas midaan ka hadlayno oo gudaheena ku saabsan. Waxa ka socda Falastiin iyo hareeraheeda iska dhaaf muslimiinta eh, waxa ka socda arkaysaan Talyaaniga isu soo wada baxaaya, Spain waxa ka dhacaaya, yacni caalamkii oo dhan meeshaas yar ayaa indhaha lagu wada hayaa. Israa'iil intay say u waday oo inay kuwan baabi'iso oo kuwa la jira Ilaahay baabi'iyo lahayn la baabi'in waayey, yo intay ku xanaaqday ayaa waxay u gudubtay waddamadii kale. Waa tii Qadar ay duqaysay. Marka
Rasuulillah, insha Allah khudbadii ayaan wax yar ku noqonaynaa tacliiqeeda. Mid waa gudaheenna iyo arrin ku saabsan bal in tawjiih laga bixiyo ummadda islaamka sida laga rabo inay noqoto. Midna waa bannaanka iyo caalamkeena islaamka marxaladda uu maraayo, ayadana wax in laga yidhaahdo. Midda hore khudbada waxay ku saabsanayd nabiga sala Allahu calayh wasalam. Horta kulligeen waan jecelnahay. Inay saas tahay waxaa ku tusaysaa qof kasta oo soo istaaga oo hadlaaya, magacuu doonay ha wato, xag siyaasadeed ha ahaato, xag culimo ha ahaato, bal u fiirsada kelimada ugu horraysa: bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi. Waa la wada leeyahay. Marka saas daraaddeed meesha waxaa ka baxay rasuul baa la necab yahay iyo rasuul lama raba iyo qof aan rasuul rabin ma jiro. Maxaa yeele muslimba ma aha qof aan rasuul rabin. Mar hadday saas tahay waxaa rabaa in la sii fiiriyo marka rasuulkaas aan wada jecelnahay muslimiinta dhexdooda markay arrintu ay tahay sidee buu jeclaan jiray, si aan u jeclaanno wixii u jeclaan jiray. Wuxuu jeclaan jiray markii laga imaado tawxiidka Ilaahay oo maqaasida shareecada ugu horeeyo oo Ilaahay in la waxida ay tahay, dhinaca kale haddana waxaa la daba dhigay kelimada muslimiintana in la mideeyo. Maxaa yeelay way isku xiran yihiin. Waaxidnimada Ilaahay intii oggolaata inta kale way iska xigaan. Laa ilaaha ila Allahu inta isla dhahda, kuwa aan dhahaynin way iska xigaanoo kuwa waa walaalo. Saas daraaddeeda xadiis hadda akhrinaynay waxaad arkaysaa siday isugu xiran yihiin. Habeenka oo la yidhaahdo leylatu nisfi min Shacbaan, xadiis ku soo arooray oo nabiga sal ly slam uu leeyahay habeenkaas fadaa'ishiisa isagoo tilmaamaya, Ilaahay addoomihiisa ayuu soo milicsadaa, markaasaa wuxuu u dembi dhaafaa addoomihiisa oo dhan ayuu u dembi dhaafaa ilaa laba qof aan ka ahayn. Labadaasi waxay yihiin mushrik iyo mushaaxin. Mushrik iyo mushaaxin maxaa loola jeeda? Mushrikna waa kii diiday tawxiidka Ilaahay, wuu diiday kaas oo Qur-aankaa tilmaamayo markii la yidhahdo waidaa qiila lahum laa ilaaha ila Allahu, ay idaa qiila lahum haddii loo dhaho quuluu laa ilaaha illa Allah haddii la dhaho, yastakbiruun.
Markuu salaaddii ka baxay baa yuu lacag aruuriskii galay. Marka Soomaalidu iska kaftamaana, mid baa iskala kaftamay, wuxuu niyo adiga jidgooya baad fadhidaa dadkaa dhacaysaaye, maxaad ka tukani? Markaas wuxuu yidhi, ani dadkaan isdagaalsannahay maahayna, Ilaahay baan isdagaalsannahay. Marka wuxuuna ogeyn labadu inay isku xiran yihiin, oo haddaad Ilaahay ogoshahay, Ilaahay wuxuu ku dhahay dadkiisana u nabadgeli. Marka haddaad marka Ilaahay bas aan anu isma dagaashan Ilaahay oo dadkaan isdagaalsannahay, haddaad dadka isdagaashantihin Ilahina waa isdagaashantihiin. Maxaa yeele Ilaahay wuxuu dhahay waaladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaati bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaanan wa ithman mubiina. Yacni dadka dhibaaya mu'miniinta rag iyo haween wax ayna samaynina ku dhibaayaan dembi weyn iyo been abuurasho iyo dembi ayay xambaarsadeen. Marka ogaada way isku xiran yihiinoo waxaad ogaataan islaamkeennu wuxuu u imaaday waxdaaniyada Ilaahay oo la qiro, kadib inta waxdaaniyada Ilaahay isla qirtayna sidii loo midayn lahaa laga shaqeeyo. Laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsi. Waxaan soo qaadanay tusaalooyin la yaab leh oo ku tusinaysa nabiga sal ly slam wixii soo maray oo dhib ah.
Iyo markay muslimiinta dhexdooda arrintaas oo kale ka dhacdo, sidii uu uga xumaan jiray una xallin jiray oo u necbaa in fitan iyo dadka dhexdooda muslimiinta ay balaayo ka dhacdo. Waxaan soo qaadanay tusaalaha koowaad markii lagu been abuurtay Ummulmuminiin Caaisha radiallahu canha, oo ninkii la dhihi jiray Cabdullaahi bin Ubay ibnu Salool oo arrintaas intuu abaabulay been abuurasho Ummulmuminiin Caaisha xumaan bay samaysay uu suuqa geliyey oo dadka ay qaadqaadeen. Yaa maalin markuu nabigu u adkaysan waayey hadalxumida suuqa ku jirta, yuu masaajidka intuu ka istaagay wuxuu ku yidhi: yaa iiga cudurdaaraya, yaa iga celinaya nin idinka idinka mid ah oo dhibkiisu uu reerkayga soo gaaray, yaa iga qabanaya? Soo meel adag maaha yacni nabiga halkaa in la gaarsiiyo. Markaasaa Sacad binu Mucaada istaaga, wuxuu: rasuulka Ilaahayow, laba qol ayaa meesha markaas degan Madiino oo Al Ansaar la yidhaahdo oo ugu badan oo la yidhahdo Al Aws waalkhasraj. Islaamka horna way isdagaali jireen. Sacad binu Mucaada wuxuu: rasuulka Ilaahayow, hadduu annaga yahay, in kaana min Alaws, hadduu annaga yahay, Aws hadduu yahay, anaa kaaga cudurdaaraya, waana dilaynaa kaas. Qoyskaaga ninka laga keri laayahay anaa kaaga cudurdaaraya, hadduu qoys annaga yahay, Aws hadduu yahay, waana dilaynaa. Haddii uu yahay walaalaheenna kale oo Khasrajna, fiirada qabiilka sida uu khatar u yahay, fiir nabiga sal sl oo jooga ayaa qabiilkan hadda innaga Soomaalina baabi'iyey. Dadka in laga tarbiyeeyo oo laga celiyo ma ogiye, meelaha shaydaanku uu isticmaalo waa qabiilka oo dadku isugu diro. Saxaabigan wuxuu yidhi: haddii qabiilkeenna uu yahay, lafteenna hadduu yahay, Aws hadduu yahay, anaa kaaga filan. Waana sida la raba moogtahay, qofka haddii xumaan lagu arko, intii fidno kale ay dhici lahayd oo dad kale intay imaadaan lagu sii fidnayn lahaa oo reer hebel baa idin dilay la dhihi lahaa, raganimadu waxay ku jirtaa ka qaraabada ugu dhow ah inuu yidhaahdo: waad gar daran tahay, islaamka ka fadhiiso, oo gacanta laga qabto la joog. Waana sidaa saxda, waa saas. Haddii saa la yeelo, qofkan cuqdad ma qaadaayo, walaalkii ayaa qabtay. Waana sida isku ogyahay, walaalka hadduu gar daran yahayna qabo oo gardare ka celi, haddii laga gardaran yahayna garab istaag oo u hiili. Waa sida isku ogaayeen. Marka markuu saas yidhi, saxaabi kale oo la yidhahdo Sacad bin Cubaada oo qabiilka kale ah oo ay isku reer yihiin Cabdullaahi bin Ubay ibnu Salool oo Khasraj ah oo qolada kale Khasraj la dhahaa, yaa wuxuu yidhi: Ilaahay baan ku dhaartee, been ayaad sheegaysaa, mana dili kartid, umana soo dhowaan kartid. Halkaa markay marayso, nabigana mimbarkuu saaraya wuu wacdinayaa, yaa waxaa u jawaabay Usayd ibnu Xudayr, saxaabiga la yidhaahdo oo isku reer ay yihiin, waa Aws, waa Sacad bin Mucaad reerkooda. Markaasaa wuxuu markuu soo hadlo yidhi: Ma dili kartid, lamana hadli kartid, reerkiina inuusan hayn baad og tahay. Markuu saa yidhi buu yidhi: wallaahi waan dilaynaa. Aws baa dhahaya, mid Awsaa dhahaya: wallaahi waan dilaynaa, adiguna waxaa tahay munaafiqun tujaadilu can almunaafiqiin, naftirkaaga waxaa tahay munaafiq oo u doodaya munaafiqiinta. Halkaa markay marayso, labaa loo kala baxay marka, Aws iyo Khasraj. Nabigana mimbarkuu saaran yahay. Markaas waxay ku dhowaadeen inay islaayaan. Markaasa nabigu wuxuu ku celceliyaa dejintooda, inuu kala fariisiiyo oo ku celiyo oo u tartiibiyo ilaa ay ka aamusaan oo ay kala fariisteen, asaguna uu ka aamusa nabiga. Mowqifkaas marka saasaa lagu kala aamusa. Halkaa markay joogto, nabiga maxaad ka dareemaysaan? Muxuu jeclaa intii la islayn lahaa asagaba ha la difaacee, oo haddii la dagaalka wuxuu ka dhici lahaa qoyska nabiga dhibkay maa laga daayo, iyo saxaabi yidhi haddii annaga uu yahay waan qabanaynaa, waan kaa celinaynaa, iyo mid yidhi wallahi inaan lala hadli karin, annagaa isku reernahay. Halkaasoo kale Soomaali haddii laysoo soo gaaro layskuguma simeenba, mar horaa laysku kala haadhaadi lahaa. Nabigu wuu dejiyey, anaad idifaacaysaane kuwaas kale muuna dhihin, labadoodiiba wuu dejiyey. Cabdullaahi bin Ubay ibnu Saloolkii waxaas alifaayeyna mawaaqif adag oo dadka muslimiinta uu ku dhibay markuu sameeyo, Sayidina Cumar yaa xanaaqaaya. Markaas waxaa rasuulka ilaah, kan maxaad noogu fiirsanaysaa? Maan dilna kan, wuuna dhibee, waa munaafiq, hadda loo yahay munaafiq aynu muslim ahayn. Markaas nabi wuxuu dhahaya: maya, iska dhaafa, waxaan ka cabsanaya haddaan dilno in ayna dhahaan kuwa bannaanka inaga jooga Muxamedun yaqtulu asxaabahu, Muxamed asxaabtiisa ayuu dilaaya inayna dhahaan ayaan ka cabsanaya, iska dhaafa. Mar oo bannaan loo baxay oo intii ghasuulada la soo laabanayay, yaa waxoogaa khilaaf wuxuu dhex maray muhaajiriin iyo ansaar. Mid muhaajir ah ayaa waxoogaa biyo intii la isku circiriiriyey yuu ku ansaari ah oo biyaha ku qabsaday yuu dharbaaxay. Arrintii baa waxaa loo sheegay Cabdullaahi bin Ubay ibn Salool munaafiqi. Waxaa li maanta arrintaasaa dhacday. Markaasaa wuxuu yidhi: nimankii noo imaaday iyagoo qax ah oo aan soo dhoweynay ayaa maanta mid annaga naga mid oo ansaar ah ayaa dharbaaxay miyaa? Wallaahi maahmaah kale oon ugu maahmaaho dadkaas inaana garanaynin inaan dhaha ma ogi, maahmaahdii carbeed ee hadda ka hor tiri: sammin kalbaka ya'kulak.
Eygaaga cayiil ha ku cune, taan baa maantaan haysatuu yidhi. Laakiin dhib malo yidhi, haddaan Madiine ku noqonno, hadda bannaanaan joognaaye, la yukhrijanna alacazu minha aladal, midka sharafta badan wuxuu ka saari doonaa magaalada Madiino midka hooseeya, oo uu ula jeedo asagana wuxuu isku wadaa reer ahaan iyo qabiil ahaan inuu yahay midka sarreeya. Maxayna ku imaatay taas? Horta ninkan muxuu horta munaafiq u noqday ma taqaanaan? Munaafiq maxaa ka dhigay? Waxaa munaafiq ka dhigay Aws iyo Khasrajka haddaan ka sheekaynayno, way islaayeen berigii hore, ayagoo marka isku baaba'ay. Marka dambe waxay ku heshiiyeen, war maxaan isu laynayna, maan iska heshiino, hayaan heshiino, haye madax aan samaysano, yaan madax ka dhiganaa? Waxay dhaheen waxaan ka dhiganayna Cabdullaahi bin Ubay madaxa noo noqdo. Haye way taajkii boqornimadii caana ku shubidii meesha Soomaaliya ay dhahaan aan u diyaarinno, taajka loo saaro. Asagoon taajkii weli loo saarin oo la tolaayo taajkii oo la samaynaayo, nabigaaba imaaday sal allahu alay wasallam oo soo hijrooday. Halkaa markay joogto maxaa dhacay marka? Ma waxaa dhici karta marka in la yidhaahdo Cabdullaahi bin Ubay ibnu Salool ayaa maxay ahayday hoggaan iyo maamul loo noqonaya, nabigana masaajidku casirka inoogu akhrinaya? Saas ma dhacayso. Meeshaas meesha waxaa ka soo baxay waxyaabaha la iska raba ee ummadda ay ku hormarto waxaa ka mid ah waxa la yidhaahdo altaxaruru min suldaani alwaaqic, in laga xoroobo waaqica markaa jooga sida uu yahay, hadduuna ahayn sidii saxda ahayd in la bedelo oo laga xoroobo. Asxaabtu marka Cabdullahi bin Ubay bin Salool hadduu madax u noqon lahaa ka waran, oo la yidhaha Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan oo idinku masaajidka iyo nabiga masaajidka iska joojooga, wixii danood u baahataan iyo maamul u baahataanna subaxdii xafiisye ayaa jiro oo waxaa meesha fadhiya madaxweyne ama ra'iisul wasaare dhaho Cabdullaahi bin Ubay la dhaho. Diinta islaamku mayna faafteen. Waaqici markaa jira waxaa la raalli lahow, meeshan xaaladdu way isbeddeshay, waaqic Ilaahay raalli uu ka yahay oo diintiisa lagu dabaqaayo oo nabigu uu soo hijrooday, ninkii kursigii ma la dhaafiyey? Wuxuu yidhi waaye ana ii taallaa. Afkana wuxuu ka leeyahay laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah, hoosna waxaa kaga jira munaafiqnimo oo nacayb ah. Markaasaa gaalada bannaanka jirtuu la xiran yahay, wuxuu raadinayaa asraarta muslimiinta, kolba wuu u diraa hadalla xunxun. Marka laisu yimaado ayuu caytan ayuu sameeyaa. Hadda caytan inuu ku sameeyo oo yidhi nabiga uu ku tilmaamay inuu hooseeyo, marka warkii ayaa la maqlay. Marka magaaladii la soo aaday, dhexda marka la soo socdo, wiil uu dhalay oo fiican oo munaafiq ahayn yaa nabiga u tegey sal alla alay slam. Wuxuu rasuulka Ilaahayow, waxaan maqlay aabbahay Cabdullaahi bin Ubay ibnu Salool inaad dilayso oo dil u soo baxay ayaan maqlay. Haddii warkaas uu jiro oo la dilaayo, aniga ii dir, anaa dilaaye eh. Maxaa yeele waxaan ka cabsanayaa haddii nin kale aad u dirto oo aabbahay uu dilo, ninkii markaan arko shaydaan intuu igu qaado inaan ninkii dilo anigana. Marka intaan dembi geli lahaa oo aniga nin muslima aan dili lahaa, in la dilaba hadday noqoto anaa dilaaya. Markaasa wuxuu ku oo yaa ku yidhi waa la dilaayaa? Ma la dilaayo, bal nuxsinu suxbata, bal iska dhaafe, saaxiibtinimadiisaan sii xoojinaynaa. Bal nabiga fiir sal alay slam, ninka saa galaaya ayuu wuxuu leeyahay waxaan sii xoojinaynaa saaxiibtinimadiisa. Ficlan markuu ninkii asaga ahaa dhintay, Cabdullaahi bin Ubay ibn Salul wuu geeriyooday. Markuu geeriyooday, wiilkiisii fiicnaa ee hadda lahaa saas, markii uu magaalada soo galayna odag intuu ka hortay, wuxuu markii lama dilaayo la yidhi, wuxuu anaa aqaana saa yeelaayo. Intuu jidka u istaagay wuxuu yidhi wallaahi inaadan magaalada gelaynin, oo aabbihiisu ku jeedaya oo munaafiq ahaa, wuxuu wallaahi inaadan magaalada gelaynin ilaa aad ka tiraahdo ana aladallu wa rasuulullaahi alacazu, anigaa hooseeya, rasuulka Ilaahay nagu sharfan yahay, ilaa aad ka dhahdo magaalada ma gelaysid. Waa aabbihii hadda sidii ayuu yidhi ana aladallu wa rasuulullaahi alacazu, anaa hooseeya, rasuulkana ugu sarreeya, galuu yidhi. Marka haddaa lagu ogol yahay. Markuu geeriyooday ayuu nabigu u imaaday, wuxuu rasuulka Ilaah odaygu u dhintay, qamiiskaaga isii, karfan aan uga dhigee, lacalla jirkaagii qamiiskiisaa raan jiray markaan ku duuduubo oon qabriga geliyo inuu naxariis iyo halkaa uu ka helo ayaa laga qamiiskaaga isii. Nabigu uu siiyey qamiiskiisi. Bal fiiraad, waa ninkii dhibay aad waa mid nabiga aan ku dayna. Markaan leenahay waxay tahay wixii muslimiin dhexdooda ah waxaa la rabaa si kastoo la isugu xumaado inaan la iloobin waxa inaga dhexeeya. Oo haddaan isweydiina Soomaaliyey, munaafiqaa saas looga sheekaynaayo mid ka diin nacab miyaa masaajidadana ku aragteen? Oo maxay masaajid isu dagaalaan marka hadday ra'yi lagu kala duwaanaaday? Ma Cabdullaahi bin Ubay ibn Salool bay iskaga kala daran yihiin? Maya, masaa'il yaryar oo anna saanay la tahay, anna saanay la tahay ah un baa la isku khilaafsan yahay. Rasuulka Ilaahi sal lla slam waxaan ka baranaynaa nin iimaanba aan lahayn oo waxii loogu sheegay oo uu yaqaano ayuu wuxuu leeyahay iska dhaaf. Haye, janaasaha lagu tukadaa la waa Cabdullaahi bin Ubay. Nabigu wuxuu yidhi inuu ku tukadu rabay, wuu soo baxay inuu ku tukado. Sayidina Cumar ay sahayn waaye, wuxuu yaa rasuul Allah, calaa caduwillaahi tusalli, ma cadowgii Ilaahay aan ogeyn ayaad ku tukanaysaa maanta? Markaas wuxuu yidhi akhir cannii yaa Cumar, Cumar oo gadaal iiga baxoori, Ilaahay wuu i kala dooransiiyey, laba arrin kala dooro ayuu yidhi, mid baana doortay oo wuxuu Ilaahay kala dooransiiyey buu yidhi: istakfir lahum aw laa tastakfir lahum, ama dembi dhaaf u weydii ama ha u weydiinin, waa laba kala dooro. Istakfir lahum aw laa tastakfir lahum, in tastakfir lahum 70 maratan falan yakfir Allaahu lahum. 70 mar haddaad Ilaahu dembi dhaaf, Ilaahu dembi dhaaf haddaad dhahdo, marna loo dembi dhaafi maaye. Aduu ama u dembi dhaaf weydii ama ha u dembi dhaaf weydiin. Markaasna wuxuu yidhi: haddaan ogahay 70 haddaan ka badiyo, ilaa 70 baa la yidhi, 70 haddaan ka badiyo in dembigiisa la dhaafayo haddaan ogahay, 70-ka waan uga badin lahaa. Nabiga sal alay slam naxariis badnidiisa meesha ay tahay. Marka nabiga sal alay slam hadyigiisu saas ayuu ahaa. Marka waxaa la rabaa jacaylka aan nabiga u qabno inaan isugu jeclaano qof kasta oo nabiga jecel inaan jeclaano. Maxaa yeele qof kasta oo salaad tukanaya nabigu jecel yahayo, atixiyaadku ku akhrinayo assalaamu calayka ayuha الnabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuhu, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illaahi asaalix, innagoo dhan isu wada ducaynayna, haddana naftii ayay Soomaali isu keentay. Qisa kale idan aan kusoo aan soo gelin oo ah, maalin ayaa waxaa dhacday nimanka Aws iyo Khasraj hadda aan sheegayno ayaa Madiino ayay wada deganaayeen. Islaamka hor bay isdagaali jireen, islaamkay ku heshiiyeen. Maalin baa waxaa soo maray nin Yahuudi ah meel ay fadhiyaan labadii qabiil oo qoslaaya oo sheekaysanaya oo walaale ah. Markaas wuxuu yidhi: hadday saan sii ahaadaan kuwan magaalada Madiina wada joogi maaye, waa inaan isku diro. Gaalada mogtay markasta waxay ka shaqeeyaan muslimka inay isku diraan, waana meesha hadday helaan fursad ayna marna kaa kacaynin. Wiil yar intuu u diray wuxuu yidhi: intaa u tagto dadkaas meesha fadhiya waxaad ku tidhaahdaa, maalintii ma xusuusataan Bucaaf la dhihi jiray? Bucaaf waa maalin isdagaaleen oo aad intay isu laayeen dad badanna iska kala dileen. Soo xusuus yidhi, abyaadiina u akhri. Wuu tegey, fiicantii wuu la fadhiistay, wuu sheekaysteen. Yowma Bucaaf ayuu uga sheekeeyey, intaasaa ree Aus laga dilay, Khasraj intaasaa laga dilay, markii dambe Khasraj ayaa la jebiyey, Ows ayaa guulaysatay, odaygii hebel ahaa iyo oday baa ku dhintay. Sheekadii ayuu soo akhriyey, waxyaabihii horaa la soo xusuusin dadka maadigii saasaa dhacday. Dadkii intay ku kacday qabyaaladii yaa waxay dhaheen: assilaax asilaax, war hubka inoo doona. Waa asxaabtii hadda yaa isku diray? Yahuudiyaa isku diray. Nabiga warkii ayuu maqlay, muuna sugin intay iska laayaane, intuu soo orday uu imaaday yaa wuxuu ku yidhi: abidacwa aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum, aniga oo idinla jooga weli aan dhimanin miyaa waxaad u laabanaysaan reerihii iyo jaahiliyaddii Ilaahay idinka soo badbaadiyey, islaamka Ilaahay uu idin siiyey, maa dib ugu laabanaysaan? Markiiba waxay garteen inuu shaydaan ka shaqaystay. Intay istaageen oo ismucaanaqeeyeen, isu dhunkadeen oo ooyeen ayay dhaheen: bes, halkaas ku dhammaatay. Innaga Soomaali waxaa inagu dhacay marka intii la inaga shaqaystay ayaa waxaan weynay qof ina yidhaahda awa bidacwa aljaahiliyati, war ma dibaad u noqonaysaan, oo dardaarankii nabigeena xusuusiye oo yidhaahda: laa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacd. Marka waxaa la rabaa ummaddeena Soomaaliyeed wax badan ayay dagaal iyo rabsho iyo dhibaatooyin ay ku soo jirtay. In weligeed lagu jirana caqli ma keenaayo. Wixii ficila oo la sameeyo natiijadiisa hadduu la yaqaan wuxuu ku dhammaanayo, wixii laguma celceliyo. Furaha waxaa leeyahay maalan hadduu kuu furi waayo albaabka, ha ku jebinin furaha, kaas ma furayee intaad ka dayso mid kale oo furaaya u soo raadso. Laakiin Soomaalida maxaa nagu dhacay? Fura meeshaan oo maslaxo keenaynin oo burbur iyo rafaad oo qabyaalad iyo cunsuriyad iyo kicin la yidhaahdo un baan albaabadii maanta o dhan ku kirkiraynaa. Warkan wuu ku jabaaya, ka daaya, weligii baa ku jabo, si loogu riixayo qajab wuu ku jabaaya. Markuu jabana meel loo dhaqaaqa male. Haye, maxaan samaynaynaa? Saan haynoo ahaata. Marka meeqa sano intay ka dhammaanayso? Afartii sano maraa si loo furaha loogu jijabinaayo. Sanadka ugu dambe marka la soo gaaro, hadda furihii waa lasoo isku jebiskiyaa socda. Hadda maanta furiyaha la isku jebin rabaa. Marka maxaa fiican? Inaan furaha la isku jebinin oo la yidhaahdo: war filinkan hore aan soo dhignay, wax cusub ma aha, natiijasana waa la yaqaanaa. Muxuu ku dhammaadaa? Wuxuu ku dhammaadaa lugooyo oo ah waxba aan laysu oggolaanin. Kii uu helana wixii uu helay dadkii inay la qaybsadaan oo kubadda uu dhulka dhigo oo yidhahdo: war Soomaaliyey, ani keligay ma qaadi karo, wuu inaga dhexeeyaa. Sidii Xajarul Aswadkii nabigu yidhi kaale isla qaada oo kale, Soomaaliya isla qaadna lama hayo. Keligii uu rabaa inuu qaado, kuwo kalaa imaanaya, waxay annagana aan ka ridno. Haye, waa laga rida. Kii qaada marka maxaa la samaynaa? Maxaa leeyahay? 4 sano ma inta maamulkiisa lugooyadiisa aan ka shaqayn u kaadino. War lugooyadiisa aan laga shaqaynin, garab aan siino, aan heshiino, aan horay u soconno, aan iswalaalsanno, wixii naga khaldan aan isla saxanno. Horaydaas lama dhahayo.
Aan islugoyno aa lagu heshiiyey. Haddii la islugooyona waa la isla wada lugo'aayaa, qof keligii ma lugo'aayo, waddanka dhan wada lugo'aaya. Soomaali marka waxay ka dhaqaaqi weyday aan iswada lugoyno, meel walba waa islugoyna la taagan yahay ilaa loo soo laabto sida saxda oo ah. Diintan islaamka waa meesha keli ah ee ummaddan midayn karta, waana la arkayoo marka islaamkan dadka loogu yeero Soomaalida wax ay ka jecel yihiin islaamka ma jirto. Maxaa yeelay Ilahay dartiin isu aaminayaan, waana waxa ay ku midoobi karaan. Laakiin markay noqoto waxyaabaha kale, qabiilka oo kale ma dhammaado, midkas hoos usii furfurmaa, ugu dambaysana labadii isugu dhow ayaa qoorta isla gelaysa. Meel walbana qoorta la iskula wada jiraa. Qabiil qabiil hadda wada heshiisa ma jiro, dhinac walba waa lagu wada jiraa. Soomaali o dhana saa isku wada ah. Marka intii loo duceyn la yidhahdo Ilaahay maslaxa keeno, maslaxana laga wada shaqeeyo, islaamkaas qiimaha badan oo Ilaahayna siiyeen aan ku walaalown. Taas midaan ka hadlayno oo gudaheena ku saabsan. Bannaanka waxaan soo qaadanay caalamkeena islaamka maanta meeshuu maray iyo adduunka oo dhanba, oo waxa ka socda Falastiin iyo hareeraheeda iska dhaaf muslimiinta eh, waxa ka socda arkaysaan Talyaaniga isu soo wada baxaaya, Spain waxa ka dhacaaya, yacni caalamkii oo dhan meeshaas yar ayaa indhaha lagu wada hayaa. Israa'iil intay say u waday oo inay kuwan baabi'iso oo kuwa la jira Ilaahay baabi'iyo lahayn la baabi'in waayey, iyo intay ku xanaaqday ayaa waxay u gudubtay waddamadii kale. Waa tii Qatar ay duqaysay. Markay duqaysay shir waa tii la isugu yimid, 57 dowladood ayaa isku imaaday. Haye, maxaan samaynaa? Waxay soo saareen bayaan. Anu hadda waxaan dhahay bayaanka ay soo saareen bayaan kale oo ka horreeyay ayaa jira oo soo saarnaa, kaas lema intay soo qaadaan may akhristaan. Ayagu maxay soo saareen? Waxay soo saareen bayaan dhahaya waxaan cambaaraynaynaa, oo weliba cambaarayn meesha ugu adag aan ku cambaaraynaynaa wixii ay Israa'iil ka samaysay Qatar. Kow, maxaa kale? Waxaan caddaynaynaa inaan garab taagannahay Qatar, oo Sacuudiga garab taagnaa weligiin ma hadda ma imaateen. Haye, maxaa kale? Beesha caalamka inay arrintaas wax ka dhahdo ayaan way dhammeeyeen. Bayaankaas xagga iga dhigkaas, kii Ilaahay aan soo qaadanno, haadaa bayaanu linnaasi wa hudan, aan soo qaadanno bayaanka Ilahay uu dadka u soo saaray. Ilahay wuxuu yidhi markay saan oo kala dhacdo, waaladiina idaa asaabahum albagyu, kuwa dhibaato markay gardarro markii lagu sameeyo oo la gardarayso oo wax lagu sameeyo maxay sameeyaan? Waaladiina idaa asaabahum albagyu hum yantasiruun, way gargaarsanayaan. Wajazaau sayi'atin sayi'atu miluhaa. Soomaalida hore waxay u yidhahdeen qaniinyaba, waxay dhaheen qaniinyaba qaniinyaa kaa rujisa. Adi haddii lagu qaniino ood bayaan soo saarta ka waran, aad baan u xanuunsanayaa, qaniinyada la igu hayo waan ka xumahay, yaan la iqani, saas maa lagugu daynaa? Ma ansaxayso taas. Wajazaau sayi'atin sayi'atu miluhaa. Kadib waxaan soo waxaa ku xiga faman cafaa wa aslaxa faajru cala Allahi, soo ma ah? Taas innaga inoo taalla Soomaali haddaan nahay waay, taas muslimiinta dhexdooda waay. Laakiin hadda Israa'iil iyo Netanyahu iyo Carabtu miyay cafiyeen? Aayaddan aan ku dhaqmaynaayo Ilahay wuxuu yidhi faman cafaa wa aslaxa faajruhu cala Allah, waan iska cafineen. Mayna cabsin, way cabsadeen. Aayaddan Ilahay baaba tilmaamaysaa. Ilahay wuxuu yidhi alaa tuqaatiluuna qowman, dad ma idinla dagaalan, nakathuu aymaanahum wahamuu biikhraaji rasuuli wahum bada'uukum awala mara, ayaga ayaa idinku bilaabay hadda, atakhshawnahum, miyaad ka cabsanaysaan? Faallaahu xaqu an takhshaw in kuntum mu'miniin. Ilaahay baa mudan inaad ka cabsato. Laba cabsi ayaa meesha taalla, Ilaahay laga cabsado iyo in gaal laga cabsado. In badan waxay qaateen gaalkaan ka cabsanaynaa, oo maad Ilaahay ka cabsid. Waa kuwii la yidhi falamaa kutiba calayhim alqitaalu idaa fariiqu minhum yakhshawna annaasa ka khashyati illaahi oo ashaddu khashyatan. Ilaahay dadkay waxay uga cabsanayaan Ilaahay si ka daran, aw ashadda khashya, wa qaaluu rabbana lima katabta calayna alqitaal lowlaa akhartana ilaa ajalin. Ilahay waxay dhahay maxaa way cabsanayaan. Waxaa lagu yidhi saas maaha, qul mataacu dunyaa qaliilun, adduunkan oo dhan waxba ma aha, adduunka oo dhan baa waxa iska yara. Qul mataacu dunya qaliil walaakhiratu khayru liman ittaqaa. Markaa cabsanine waa lidin dila maa lidin dhahay haa, aynamaa takuunu yudrikum almowt walow kuntum fii buruuji mashayida, meel kastoo joogtaan qofna dhimasho ma huraayo. Walan yu'akhir allahu nafsan idaa jaa ajaluha, haddii ajashii maato bis waay. Saasaa daraaddeed Imaam Shaafici dhihi jiray waman nazalat bisaaxatihi almanaaya, qof geeri ay ku soo degto meeshiisa falaa ardun taqiihi walaa samaa'u. Sayidina Calina wuxuu yidhi adduunku waa laba maalmood buu yidhi, labada maalmoodna midaan ka cabsan ma jirto. Labada maalmood waxay yidhi mid la qadaray inaan dhinto ka cabsan maayo oo waaba la qadarayba, wax la qadaray cabsi maxay ii tari, waaba loogu talagalay inaan waqtigaas aan dhintabe, taas ka cabsan maayo. Maalina waa maalin aan la qadarin inaan dhinto, ayadana ka cabsan maayo oo lamaba qadarin inaan dhinto, marka ma dhimanaayo, marka maxaan ka cabsanaa? Adduunka waa labada maalmood, maalintii la qadarayna qof ka baxsanaya ma jirto. Wamaa kaana linafsin an tamuuta ilaa biidni illaah. Ilahay hadduu soo idmo way dhammaatay, hadduuna Ilaahay soo idminna Adduunka waxa joogan hadday isu imaadaan, waclam ana alummata low ijtamacat cala an yaduruuka bishayin lam yaduruuka bishayin ila bishayin qad katabahu Allahu calayk, ruficat alaqlaamu jafat isuxuf, qul lan yusiibana ila ma kataba Allahu lana huwa mawlaana wcala Allahi falyatawakal almu'minuun. Marka islaamkeenu waa kaas, bayaankiisuna waa sidaas. Dad nool oo sharaf leh oo aan ogolayn in la gumaysto ayuu muslimiinta ka rabaa. Markii laga leexdana inna waxay noqdeen la dulaysto, lacagtii laga qaato, Tarama lacagtii ka dhameeyey. Haddana waa kaas, waa ilaalina suu lahaa. Hadda markay dhaheen maxaa noo ilaalin weyse, waa kaas lacagtii daraad waa adiga naga dhameeyey. Diyaarad meeqaysayeen Qadar markuu hadda daraad imaanaya? 400 oo milyaar miya mise milyan diyaarad joogta dhaheen diyaaraddan qaado, baltana hadiye kuu siinay, waa hadiye qaali ah. Wuu qaatay, waddankiisu iska leedahay. Haye, waa hawshaas adaa iskale, maxaa muqaabilkeeda muxuu yahay? Waxa idiin soo dhowaan kara male, aniga ayaa idin ilaalinaya, saa u ogaada. Haye, Abowtaram waana la duqeeye, see wax u wadaahe, maxaa noo ilaalin weyse? Mar dambe anaa idinka celinaya, hadda kadib ma dhici doonto, iska raalli ahaada. Waa sidii ilmihii carruurta mogtahay, intii la garaaco iska raalli aho bis, xabadna dhinac la siin jiro kale, xabadna dhinaca qaado, iska raalli aho, mar dambe lagu garaacaayo. Haye haye. Marka islaamka suu sharaf inoola rabay iyo meesha la isgeeyey wax dhowmaa, laakiin maxaad ka rabtaa adiga? Adduunka maanta meeshuu maraayo, yacni siday ahaan jirtay maalin dad badan oo shuhadaa way baxeen, laakiin haddana shuhadadaas ummadda islaamka iska dhaaf, xataa bini aadamka oo dhan ayaa ku noolaan doona. Yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lillahi walirasuuli idaa dacaakum lima yuxyiikum. Nolol halkaasay taallaa. Sayidina Abubakar saasuu dhihi jiray. Marka ummaddeena islaamka taariikhdii ha la akhriyo, nabiga sal lla slam hadyigiisii iyo jacaylkiisiina ha noqdo inaan isagana jeclaanno, innagana isjeclaanno, muslimiintana jeclaanno, cadowgaas muslimiinta dhibaayana aan meel uga soo wada jeesano. Barnaamijkii aan wadaynay aad ogtihiin, yacni oo aan Gaza ka samaynay oo quudinta ah ee shacbiga Soomaaliyeed kaamka uu ku lahaa, maanta wuxuu marayaa waa maalintii 59aad. Khamiistii hore waxaan u dabaaldegnay oo aan Soomaalida uga mahad celinay 50 maalmood oo lasoo dhaafay si horey loogu sii socdo. Waa khamiistii hore. Maanta wuxuu marayaa 59. Berri waxaan maraynaa waa 60 yowman, waa 60 maalmood ayaan berri xiraynaa.